Muuqaalka hordhaca ee teaser-ka ee dhowaan la sii daayay filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly ayaa si weyn usoo dhaweysay taageerayaasha Ajit Kumar. Waa mar kale iyo Stream Next oo haadahan oo kale aad ugu barateen inaan uga hadalno barnaamijka Ilayska Aflaamta. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa filimkeeni Good Bad Ugly. Good Bad Ugly filimkan waa filim Hindi ah oo soo socda oona ku bixi doono afka Taamiil, waxaana jili doono actor-ka weyn ee Tima Cadde ee lagu magacaabo Ajit Kumar. Ajit Kumar oo markaani la imaan doono filim ka duwan filmadii hore, aadna ugu xiiso badan, wuxuuna taagan yahay odayga. Markaana filimkani filimaantii hore aada ayuu ugu xiiso badan yahay, maadaama saddex weji uu ku jili doono filimkani. Wararka waxay sheegayaan inuu filimkani ku matali doono saddex dabeecadood: good, bad iyo ugly, taasoo keenaysa inuu ku muujiyo xirfadiisa saddexdani wejina marba nooc uu ku matali doono filimkani. Waxaa la sheegay in filimkani lagu maalgeliyey miisaaniyad aada u sareyso, taasoo suurtagelin ka dhigi karto in filimkani meel weyn uu gaaro amaba uu guuleysto. Filimkani ayaa lagu duubay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Hyderabad, Spain iyo UK. Spain ayaa martigelisay duubista qeybo ka mid ah filimkani, taasoo aada usoo jiidatay dareenka warbaahinta maxalliga ah. Taageerayaasha Ajit Kumar iyo guud ahaan aflaamta Tamil waxay wada sugayaan sii deynta filimkani. Filimkan ayaa la qorsheeyay in lasii deyn doono 10-ka Abril ee 2025-ta. Talow daawadayaasha ma wada sugi doonaan taariikhda filimkaasi, maadaama uu yahay filimkani filim aada u xiiso badan? Teaser-ka ama goosgooska laga soo bandhigay filimkani Good Bad Ugly ayaa noqday filimada Taamiil ee soo bandhigtay midka ugu sareeyo, kaasoona ee daawadeen ku dhawaad 32 milyan. Ma kula tahay inuu noqon doono filimkani filim aada usoo jiidan doono daawadayaasha actor-ka weyn ee Ajit Kumar ee Soomaalida u wada taqaano Timacade? Daawada, maxaad kala socotaa filimka cajiibka ee beryahani baraha bulshada aada u qabsaday loona hadalhayo, filimkaasoo lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam, oo aada wada aragteen goosgoos ka mid ah actor-ka weyn ee Venkatesh oo kusoo bandhigay jiliin cajiib ah? Filimkani aad ku arkeyseen xaaskiisa iyo gabar kaloo xiriir la laheyd oo kusoo biiri doonto filimka, taasoo noqonayso mid cajiib ah ama jiliin qosol iyo maseer isku daraayo, sida aan ka arkeeno sida xaaskiisa ee mar walba ugu maseereyso ex-tiisa hore markay filimka kusoo biirtay iyo cunugiisa sida uu ugu keeni doono ex-tiisa. Daawada, haddii aad raadinayso filimkaasi isagoo dhammaystiran, waxaad ka heli kartaa app-ka Stream Next iyo Fanproj, isagoo lagugu soo turjumay afkaaga hooyo.